Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si rasmi ah looga daafuray olole dadka lagu wacyigelinayo caabuqa corona, kaasi oo mar kale kusoo laba kacleeya gudaha Soomaaliya. Ololaha waxaa fulinaya hay-adda GIZ iyo hay-adda HBRD oo kaashanaysa Hiiraan Development Program. Munaasabadda lagu daafurayo ololaha waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Udhuubow, agaasimaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Udhuubow, isagoona daafuray ololahan dadka loogu wacyigelinayo xanuunka corona.
Cudurkan oo Ilaahay maaragtay keenay, waxa Ilaahay wato waayo. Xilligii dowladda Islaamka a jirtay oo Cumar bin Khadaab madaxweynaha iska ahaay ayaa waxaa layidhi daacuuna dhacayaa layidhi. Marka dadka wuxuu u sheegayaa layidhi nin walbo meesha joogo inuu kunagi ahaado. Marka wax Ilaahay wato waaya. Shirkan quruxda badanna iskugu yeertay, insha Allahu waa soo dhowaynaynaa haddii Ilaa idhaahdo. Soo dhowaadaan idin leenahay, shaqo wanaagsan, shaqadiina hore u sii wato. Waxaan idin leenahay tuulooyinka magaalada ku heeraarsan waxaa ka mid ah degmadan oo hadda ugu dambaysiyo dad badan hadda ay ku dhinteen, Firlibaax. Marka waxaan leenahay ina bahalkan la keenay hadda oo maaragtay maasgaraha ah dadka ay wada xirtaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa wacyigelinta Hiiraan Development Program Cabdirashiid Faarax Dhagacaleen, waxaana uu sheegay in dadka ay u baahan yihiin in si weyn loogu wacyigeliyo caabuqa corona, xilli deegaano ka tirsan Beledweyne laga soo sheegayo dad qaba xanuunka corona.
Run ahaantii waan garan karnaa cudurkan dhibaatada ku haayo adduunka oo dhan, khaasatan waddankeena Soomaaliya. Run ahaantii waa ujeediin, cudurkan wax ma lahan wax daawo ah, wuxuu leeyahay ka hortag. Run ahaantii maantana waxaa u joognaa dadka reer Beledweyne si loogu sameyn lahaay wacyigelin cudurkan COVID-19-ka. Waxaa maanta madashan ku sugan madax kala duwan oo ka kala socoto wasaaradda tamarta biyaha iyo Hiiraan Program Development iyo HBRD, oo run ahaantii mashruucan ayadana qayb weyn ka ah fulintiisa. Hay'adda HBRD oo run ahaantii sameynayso barnaamijkan ololaha wacyigelinta. Anagana ka Hiiraan Development Program ahaan waxaan qayb ka nahay ama aan ka kaabaynaa sidii barnaamijkaas looga fulin lahaa degmadan Beledweyne. Waxaan leenahay bulshada reer Beledweyne, waa dareemi kartaan maalmihii ugu dambeeyey kiisaska laga soo sheegayay tuulada ama degmada Farlibaax, oo run ahaantii dad aad iyo aad u badan ay ku nafwaayeen ama ay ilaa hadda la jiifaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, waxaana uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan sidii xanuunkan looga ciribtiri lahaa Soomaaliya.
Saddex shay isma dhaafaan. Koronaga markii laga hadlaya waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda waxbarashada. Intaas waan iskala shaqaynayna intuu koronaga jiray. Madaari muhiimadda weyn oon ka hadlay waxaa waaya GIZ, roolka GIZ, wasaaradda GIZ, Hiiraan Development, Horn Population Research and Development, shaqo weynaa naga dhexaysa. GIZ intaad ogtihiin waxaa waaya Beledweyne shaqo qaran ay ka qabatay waqtigii fatahaadyaha kadib. Annagoo kaashanayna Hiiraan Development iyo guddoomiyaha magaalada, waxay ka samaysay biyo xireenno badan, waxay samaysay caratuur, ninka arkay wuu arkay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.